Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Dhudhumadana ku qabanaa dhaqdhaqaaqa adowgana hadhabti waan.
Maxaan ku radayay inuu markii ugu horreysay oo baxo u yimaado Puntlandna sharaf weyn bay noo tahay oo si gaar aan ugu qiimeyn doono ayay noqonaysaa taariikhda. Taliyihii markii la magacaabay markiiba yimi oo Puntland oo hadda dalka Soomaaliya meesha ugu ballaaran oo nabadda iyo xasiloonida iyo isdifaaca nafsiga ahi iyadu isku tashi Ilaahay ka soko ay leedahay ku haysa. Marka waan magacaabidiisana waan u hambalyeynay, haddana waan soo dhoweynaynaa, hambalya ayaan leenahay. Ku soo dhowow Puntland, ku soo dhowow garoonka Kanooko, ku soo dhowow ciiddaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo hooyo.
Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan nimaadno dalkayaga qayb ka mid ah gobollada, muxuu ah, maamulada ama maamul goboleedyada meelaha meel ka mid ah oo sida hadda Siciid uu sheegay ammaana. Ujeeddada annaga aanu nimid waxay laba arrimood. Mid waxa weeye inaan la kulanno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda mar dhow muxuu ahaa wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga halkan uu yimid 2400 oo iyagu hadda laga yaabo inaanan garoonkan ku arkaynin kala jira difaacyada iyo goobo muxuu ahaa ay ka ilaalinayaan shacabka wax kuwa dhibaataynaya. Marka farxad bay annaga mar labaad iyo mar saddexaadba noo tahay. Waa sida uu Siciid sheegay, aniga markii aan xilka la wareegay meelaha aan booqday waxaa kow ka ah Puntland. Puntland baa ka ah, Garow waa ka ah. Ayadu marka maanta anigana taariikh gaarahay ii leedahay, ayaguna taariikh gaarahay u leedahay. Sababtu waxa weeye muxuu ahaa waxaan muujiyey ahmiyadda ay leedahay ayaan meeshaan ka muujinayaa inay tahay muxuu ahaa lafdhabar u baahan in muxuu ahaa lasoo booqdo oo ninka la yidhahda had iyo jeeraale waxay Puntland tidhaahdaa madaxdeedu, annagu waxaan nahay hooyadii dhismaha dib u dhisidda qaranka Soomaaliyeed. Marka anugu ayadii baan ka bilaabaya hadday arrintu saas tahay inaan halkan ka bilaabo wey. Waxaan arki doonaa shacabka iyo madaxda iyo shacabka iyo cuqaasha iyo ciidanka intaba waa arki doonaa. Kadibna waxa weye safarkaas waxaan uga sii gudbi doonaa gobolka Mudug oo asagu muxuu ahaa hadda xaaladdiisu Ilaahay og yahay. Halkaasna waxaan jecelnahay haddaan tagno dhibaato badanoo hore u jirtay inay dhammaan doonto ayaan jecelnahay. Anigu maadaama taliyaha xoogga aan ahay, ka sakow xoogga, haddana waxaa ii weheliyey arrin kale oo ah nabadayn iyo isku keenis iyo isfahamsiin dadka shacabka Soomaaliyeed. Hadda ka hore waxaa la Cabdirashiid baa Allah u naxariistay waagii dagaalkii 64kii ayaa dalku wuxuu aadahayay doorasho. Markaasaa waxaa la yidhi see isugu keenaysaa inaad dagaalna geshid doorashana aadid? Wuxuu gacanna waa ku boodaynaa, gacanna waa muxuu ahaa waa ku dagaalamaynaa. Hadda anugu gacanna ciidankan ka dhisahayaa oo dalka ayaan dhisahayaa, gacanna nabad dhinaca kale, gacanta kalena nabaddaan ku wadahaya haddii aan la yidhaahdo. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Puntland, dhammaan meelay joogaanba waa salaamaya, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa salaamaya. Aad baanan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ka dhul bilowno.
Iyagu waxay la fadhiisanayaan saraakiisha ciidanka, qorshihii baana laga wada hadlaya. Waxaan u malaynayaa inay natiijo wanaagsan ay soo baxayso dee 2400 oo ciidamada Puntland ah oo dowladda federaalka lagu wareejiyey qarashkoodii iyo baahidoodiina ina dhaafayso insha Allah biidni illaahi tacaala. Marka ay dhacdo cabatankii hore ee jiray wax badan baa laga qaban doonaa insha Allah biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa sida aad heeganka ugu tihiin difaaca dalkiinna iyo dadkiinna.